Magaalada Gaalkacyo waxaa saacado ka hor, saaxiibyaal, lagu aasay ugu dambeyn meydka gabadhii Saabiriin lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistee, ee sida foosha xun loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn gurigeedii rasmiga ahaa ee ay ku nasan lahayd ayaa la geeyey, Rabbi ha u naxariistee, Saabiriin. Saabiriin waxay ahayd gabar masaakiin ah oo agoon ah oo hooyadeeda iyo weliba aabbaheeda ay dhinteen. Markii ay dhimatay kadibna kuwo ayaa warbaahinta inta ay soo fadhiisteen lahaa, gabadhaas annaga ay nala dhalatay, isku hooyo isku aabba ayaan nahay. Walaalnimo ay markaas u soo sheegteen markii ay dhimatay, markii ay nooleedna way ka taxadiri waayeen. Waynu eegi doonaa, saaxiibyaal, waxaynu eegi doonaa maadaama hadda la aasay Saabiriin, cadaaladii loo raadinayay ma heli doontaa, maadaama hadda wax la hubo oo muuqda oo cadaalad ah aysan helin Saabiriin, oo keliya afka laga dhahay, garsoorka Gaalkacyana wuu soo saaray. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa maanta waa la aasay Saabiriin. Walow dad fara badan ay kasoo qaybgaleen aaska marxuumadda, haddana sidii la filayey ma aha. Bal marka hore, saxbel, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like garee, saxbel, dhammaantiina si share garee, la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aaska Saabiriin iyo weliba helitaankeeda cadaalad aynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa inta aynu hawada saaxiibada ku nahay. Qaybta hoose ee faallada dhammaantiin aynu markaasi ugu soo wada duceyno saaxiibal Saabiriin in Ilaahi subxaana watacaala uu u naxariisto. Aad iyo aad mahadsantiin. Saabiriin 13 maalin oo ay fridge ku jirtay, yacni qaboojiye ay ku jirtay oo yaala cisbitaalka Gaalkacyo, ugu dambeyn hadda waa la aasay. Muddada intaa la eg waxay markaasi fridgekaasi ama frijiteerkaasi ay ugu jirtay sidii ay cadaalad u heli lahayd. Dadka shacabka ee reer Gaalkacyana waxay ilaa marka ay ka dhiidhinayeen oo ay juhdi fara badan ay ku bixinayeen sidii Saabiriin ay cadaalad u heli lahayd ugu dambeyn. Laakiin maalnimadii shalay ahayd oo runtii la xukumay, maxkamadda magaalada Gaalkacyna ay soo saartay in dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin lagu fuliyo Hodan, dadka shacabka runtii way wada farxeen. Farxadaa wejigooda ka muuqatay markii bilowgii, maadaama ay afaafka hore ee markaasi maxkamadda ay dhoobnaayeen, farxad ay markaasi ka badbadatay dadkii shacabka ee bannaanka kala socday ee dacwadda halkaasi ka socday. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii garsoorku uu dhahay racfaan ayaa furan. Horta marka hore racfaanka xilliga la isugu soo laabanayo ilaa hadda lama shaacin, oo maxkamadda ma aysan baahin xilliga ama ma aysan mudaynin ama waqti cayiman oo ay sheegtay oo racfaanka inta la qaato la isugu soo laabto ilaa hadda lagama hayo maxkamadda. Racfaana idin furan oo keliya ayaa arrinkii lagu soo gebagabiyey. Taas xaggaa noo dhigaa. Marka Saabiriin, Rabbi ha u naxariista, horta maanta la aasay, saacado ka hor ayaa la aasay. Maanta casirkii ayaa la aasay, 10-ka saac ee galabnimo markii ay ahayd ama 4-ta ayaa gurigeeda rasmiga ahaa oo laga daahiyey ayaa la geeyey. Rabbi ha u naxariisto, waan u duceyneynaa. Laakiin Saabiriin cadaalad ma heli doontaa waaye su-aasha. Saabiriin cadaalad ma heli doontaa? Hadda hala aaso ma xuma, cadaalad ma heli doontaa? Dadaa jiray cadaalad u raadinayay. Dadka inta badana cadaalad u raadinaya Saabiriin, ilaa haddana u raadinaya una raadinaya tan iyo markii ay geeriyootay. Laakiin dadka aan ka hadlayo waa dad sheeganaya inay iyada ay la dhasheen, Saabiriin ay walaalo yihiin. Dadkaasaa daraad media intay soo hor istaagay, iyaga oo dad waaweyn ah oo aqli leh, xanuunsaneen, lahaa walaashan waa la dilay. Ileen walaashaa maxaa u haysan weyday adiga? Walaashaa kaa yar oo da'daas jirta maxaa ugu ogolaatay in naag ay markaasi ku cilbaxdo oo ay disho, si naxariis daraanana ay markaasi nafta uga qaato? Maxaa ugu ogolaateen? Su-aashaas waaye marka su-aasha la isweydiinayo oo isweydiinta mudan, dadka inta badanna isweydiinayan. Dad walaalaanahay dhahayay oo runtii la dhashay oo media taagana la arkayay daraad. Marka calaa kulli xaal, hadda Saabiriin in ay cadaalad heli doonto iyo in kale annaga horta ma ogin, adduunkan ay ku heli doonto. Laakiin In cadaaladeeda iyo weliba xaqeeda ay aakhiro ku heli doonto cidna kama qarsoona, oo Ilaahi subxaana watacaala maalinka aakhiro markaas xaqeeda uu siin doono. Laakiin tan adduun ma heli doontaa waa su-aasha. Dadku waxay leeyihiin Saabiriin cadaalad ma heli doonto, aaskeeda maanta ayaana wax walba soo gebagabeynaya. Aaska maanta loo sameeyey oo ay mudneed oo laga daahiyey, lagala soo daahay, ayaa wax walba soo gebagabeynaya, halkaa kusoo afjaraya. Marka inta badan dadka culimada ah ee hogaanka culimada Puntland waxay ku baaqayeen in la aaso, weliba si degdeg ah loo aaso Saabiriin, in meed frinjitiir la iska geliyo oo haddana halkaa lagu eegto. Culimada runtii marka hore way kasoo horjeedeen, si aad iyo aad ay markaasi uga soo horjeedeen. Maantana hadalkoodii ayaa la tixgeliyey oo waxaa la qaaday meydka, waana lasoo aasay. Maanta qabuuraha magaalada Gaalkacyo ku yaala ayaa lagu aasay. Maadaama culimada hadaladii ay lahaayeen ay suurtagaleen maanta, culimada haddana waxaa looga baahan yahay inay meel kusoo hubsadaan in Saabiriin ay cadaalad heshay, in hadda la rabo arinka in hoos loo dhaqo, in arinka hadda hoos loo dhaqo ayaa loo badinayaa, maadaama Saabiriin gurigeeda la geeyey. Dadka waxay leeyihiin uma badna in naagtaasi inta tiirka la geeyo shan xaba lagu dhufto, uma badna ay leeyihiin, wayna sababeynayaan. Dadaa jiray leeyihiin arinkaa raba inay markaasi hoos u dhigaan oo raba in arinkaa bannaanka uusan u bixin wax kastoo ay ku qaadataba. Marka runtii maanta waa la aasay gabadhaasi, aas ay markaasi xilli hore ay mudneed ayaa la aasay. Shacabkii Gaalkacyo runtii way ka dhiidhiyeen oo way aaseen si xurmad leh, sharaf leh ay u aaseen meydkeeda. Adduun wixii ay ciqaab ay ku martaba oo lasoo ciqaababa, naagtaasi ay soo ciqaabtaba, ugu dambeyn Saabiriin gurigeedii rasmiga ayaa la geeyey. Maanta oo taariikhdu ku asteysneed 25-ka Novembar ayaana la aasay oo gurigeeda la geeyey. 13 maalin ayaa lagu sheegay maalmihii ay tallaagada ku jirtay oo cisbitaalkaasi ay ku jirtay. Intii cisbitaalka ay ku jirtay, dad diyo fara badan ayaa dhoobnaa oo runtii howlahooda xitaa usoo baajiyey, danahooda usoo baajiyey, iyaga oo xilligaa dul taagnaa, hordhoobnaa afaafka hore cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Oo maxay u dhoobnaayeen? Waxay rabeen in Saabiriin ay cadaalad u raadiyaan. Sida hadda xogaha aynu ku helnay, saaxiibayaal, waxaa jirtay saraakiil ka tirsan Puntland oo Gaalkacyo ku sugan oo rabay kiiskan in la dhammeeyo markii uu cusbaaba. Saabiriin meydkeeda markii la helana durbaba qabuuraha la geeyo lana soo aaso ay rabeen, oo juhdi fara badan ay ku bixineen. Xitaa markii ay waayeen, maadaama afaafka hore ee cisbitaalka ay dhoobnaayeen dad shacab oo caraysnaa oo ka xumaa in meydka Saabiriin lasoo saaro, meelo kale in laga bixiyo ayaa la isku dayay ayaa laleeyahay. Laakiin ugu dambeyn way u suurtageli weyday oo dadka shacabka way ka baxsan waayeen raggaasii rabay ee juhdiga intaa le ku bixinayay sidii Saabiriin loo aasi lahaa, iyadoona cadaalad helin, maxkamad iyo waxaasna aan weli lasoo marin oo xukunka intuusan dhicin. Maalmihii geerideeda ugu horeysay ayaa la rabay in la aaso oo la isdhaafiyo. Marka dadka shacabka ayaa arinkaa diiday oo ishor istaag ku sameeyey. Shacabka markii ishor istaagaasi ay ku sameeyeen arrinkaa, haweenka reer Gaalkacyo ayaana arrinkaa sameeyey oo ka dhibiyey. Gebi ahaanba waxay diideen in Saabiriin halkaa laga soo saaro cisbitaalka, fridge-ka la geliyey laga soo saaro, oo qolo ay iska kaxaystaan oo ay qabuuraha geeyaan, sidaasna ay ku aasaan, oo arrinkana ay sidaa ku damiyeen ay rabeen. Laakiin waa laga diiday. Heer Soomaalidii oo dhan kiiskii loo bandhigay oo ay arkeen la fashilmay. Dadka marka saraakiisha ah ee kiiska intaa oo dhan oo juhdiga ku bixinayay waxay rabeen kiiskan in intaba uusan soo gaarin oo xilligan uu ahaan lahaa kiis la iska ilaaway. Marka hadda dadka waxay leeyihiin arinka xal u helidda xuquuqda Saabiriin, cadaalad u helidda Saabiriin hadda qilqil ay ku sugan tahay oo meeshii u dambeysay ay maraysaa ay markaasi leeyihiin dadka qaar. Waxayna u sababeyneen aaska maanta la aasay. Rabbi ha u naxariiso Saabiriin.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ku baaqiyey in Saabiriin la aaso oo gurigeeda la geeyo. Waxaad ila daawataan qaar ka tirsan culimada oo ku baaqiyey xilligii ay firiijka ku jirtay in Saabiriin la aaso. Ilaa arka kadibna isku soo laaban doona saaxiibyaal. Qaybta hoose ee faaladana Saabiriin aynu ugu soo wada duceyno saaxiibyaal.
Ma khayr baa marka? Ma wanaag baa? Ma islaamnima? Qof la garanayo qofkii dilay oo uu taagan yahay oo maxkamad la marinayo in la isku gadaamo, ma khayr ba? Yaa isku gadaamay? Markuu noolaabaa la dulmiyey, isagoo nool baa nafta laga jaray, xaqdaraana looga jaray, sax. Waxaa ka sii dulmi badan asagayoo dhintay oo naf waayey tallaagada intii la geliyo in lagu xarfiyo. Xaqa gabadha annagoo dhan baa doonayna, annagoo dhan baa ka hadalnay, laakiin shalay waxaan ka hadlaynay qofka daalimkaa ee dulmiyey maxkamad in la taago. Shalayna waa la taagay, isniinna waa ballansanyay. Maantana waxaan ka hadlaynaa inaan qofkaa dulmi kale loo celinay, la aaso. Naf kaste waxay kasbatay qiyaamaha la imaanaysa. Ma waxaad kasbanaysaa in walaashaa oo shalay la dulmiyey haddana aad ku sii dulmidid godka, ina macnaha iyadoo nafta ka baxay tallaagada inaad ku dulmidid oo samhariira ku dulmidid? Magaaladeenna waxaa yaalla ilmo yar oo gabar ah oo la dilay baa tallaagad ku jirta. Jumcadan jumcadeedii kale waxaan ka hadalnay gabadhaa dulmi in loo geystay wax bannaana inaysan ahayn, dadkii u geystayna ciqaab inay mudan yihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc kalean ka hadlaynaa. Mawduuca waxaa keenay maanta waaqaca taagan baa keenay. Marka waxa weeye meydka barafka ku jira oo tallaagada noogu jira baa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dul istaago arrintaa. Ma arrin sax ahaa oo meydka ma la xarfin karaa mise waa arrin khalad ah? Yaase ku dambaabaya arrintaa? Yaa ku dambaabaya? Marka koobaad nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa wudicat iljanaazatu waxtamalaha arijaal. Markii meydka naxashka la saaro raggu qaadaan, hadday tahay saalixa, fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii. Meydkii baa hadlahaya, laakiin annagu maqli mayno, annagu ma maqlayno, laakiin waa hadlaya. Waxay leedahay i hormariyo, idadejiya, gurigaygii baan u socdaay. Waa markay wanaagsan tahay. Markayse waxba ka horrayn oo naftaasu ahayd naf caasiyad Ilaahay caasiyad ahna, ma jecla meesha ku socoto, godkii baa ka horreeya ciqaabka. Waxay leedahay, qaalad waxay leedahay: weylahaa ayna tadhabuuna bi? Halaag baa dhacaye, xaggee ii wadaan wey, xaggee naftaan u wadaan bay leedahay. Miisaanka shareecada markii la fiirsho, meydku hadduu dhinto, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: asricu ljanaaza, dedejiya meydka buu yidhi. Xaqa meydku leeyahay oo dadka mukallafiinta uu ku leeyahay waa fardu kifaaya. Xaqu inuu yahay shaygu inuu yahay adiga ficilkaaga ku tacalluqa. Axwaal shanay ha jirto ku tacalluqa ficilkaaga, adiga afcaasheennaan ku tacalluqa, ama xaaraam ha noqoto, ilaa xaaraamta waa naloo diiday, ama sunno ha noqoto, sunnaha waa annaga la imaanayn, ama karaahiya ha noqoto, ama waajib ha noqoto. Waajibkii baa labaa marka waa kan meeshaan u socday. Waajib waa mid cayni ah, qof kastaa gaarkiisa looga rabaa, waa salaadda aan tukanayno. Waajibna waa maxay? Waa waajibka la yidhaaho waa fardu kifaaya, waa meydka noo yaaloo kale, dadka mukalafiintaaba ku waajibaya inay aasaan. Hadday gabar tahay, gabdhuhu waxay ku leeyihiin wax kale, xarig jarka iyo meydka inay xarig ka jaraan iyo inay mayraan iyo waxaasay ku leeyihiin. Aasida iyo uqumitaanka iyo dhaqiday ku leeyihiin. Inta annagana laga rabaa, ragga baa laga rabaa, raggeennan waaweyn baa laga rabaa in waajib ku tahay fardu kifaaye wey. Maxaa yeelay fardu kifaaye waa maxay? Waxa weeye fardu kifaaye haddaad maqashid, huwa maa idaa qaama bihi bacdu lmukallafiin saqada alithmu can alaakhariin. Waa haddii dadka qaybkood shay intay u qumaan, qayb ka mid ah oo reer Gaalkacyooda meydkii duugtay tusaale ahaan, inta kale dembigu waa ka dhacaya. Haddayse duugin, waa tacriifkiisu waa saa, haddayse duugin dembiga waa wada leeyihi. Ha loo kala xoog bato, laakiin waa la leeyahay, waa la wada leeyahay. Meydku xuquuqda uu leeyahay oo annagana saaran, markii culammadu tatabuceen shan qaybood baa lagu sheegay. Kow, maxaa ugu horreeya xaqa nala ku leeyahay meydku nagu leeyahay ugu horreeya? Taqsiiluhu cala alwajhi sharci, in la mayro sida sharcigu sheegay loogu dhaqo. Labo, takfiinuhu, in la kafaneeyo. Saddex, asalaatu calayhi, janaase salaada salaad janaase leeyahay in lagu tukado.
Afar, dafnuhu, in la aaso. Shan, ducaa'uhu calayhi, in loo duceeyo. Ilaa nabigaa wuxuu yidhi us weydiiya walaalkin tathbiit, Ilaahay inuu qowlka thaabitkaa ku sugo. Halkaasaa culummadu ku qaateen. Shantaa qodob baa nala ku leeyahay. Waa u soo laaban doonaa qadiyaddan si guud inaad ogaataan baan rabaa. Maydka haddii la dulmiyo oo dulmi dhaco, marka oo dulmiba dhaco, intuu dhintay bacdigeed in la sii dulmiyaa ka ceeb badan kana calaamo badan. Waxaa dul markuu dhintay waa la dulmiyey, markuu oo dilkiisii waaba la dilay oo dulmi baaba ku dhacay. Markuu noolaabaa la dulmiyey, isagoo nool baa nafta laga jaray, xaqdaraana looga jaray, sax. Waxaa ka sii dulmi badan asagayoo dhintay oo naf waayey tallaagada intii la geliyo in lagu xarfiyo. Halkaasna dadku ka dhowrtaa, dowlad iyo shacabba. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: isrucu ljanaasa, war janaasada dedejiyo, janaasada dedejiya. Rawaahu lbukhaari baa weriye ayana. Janaasada in la dedejiyo maadaama diinteennu amartay, soo annagu islaam ma nihin. Aayaddan soo qaatay baa qof walba hortaa: yowma tajidu kullu nafsin bimaa camilat min khayrin muxdara. Ilaahay wuxuu yidhi maalinta qiyaame markii la tago naf walba waxay la kulmi doontaa bimaa camilat, waxay camal fashay oo min khayrin. Khayrkaas waa la soo xaadirinaya. Hadday xumaan samaysayna waxay jeclaanaysaa xumaantaa iyo iyada mashriq iyo maqrib in lagu kala tuuro baa naf kasta jeclaanaysa. Ma khayr baa marka? Ma wanaag baa? Ma islaamnima? Qof la garanayo qofkii dilay oo uu taagan yahay oo maxkamad la marinayo in la isku gadaamo ma khayr ba? Yaa isku gadaamay? Yaase dembiga qaadaya? Waxaa isku gadaamay oo Ilaahay u haystaa dadka isbitaalka xirtay, talada odayaasha diiday. Waxba u kordhin mayaan. Mar labaad baa gabadhii la dulmiyey, mar labaad baa la dulmiyey. Dadka isbaysada ku bixinaya, lacagta ku bixinayo, qaarna hameenka seexanayaan, qaalma maalintii dul istaagahayaa. Waxaan u sheegaynaa horta meydka in la xarfiyo oo tallaagad la geliya waa xaaraama, ogaada. Waxaa kaloo xaaraana oo aan bannaanayn shay sharciga inaad hor istaagta. Meydka aasidiisu waa sharci, inaad hor istaagtidna waa xaaraan, hiil u noqon mayso. Sababtu waa maxay? Hiilku xaggee joogaa? Qof qofkii dilay la yaqaan. Qofku hadduu qofka dilo halala aasaa. Dadka qaarkee ka maqlahay shareecadu halala aasa miyay qabtaa? Horta shareecadu qofku qof markuu dilo in qofka lama qasaasi karo, maxkamad la saara maahani. Horta saabay ogtiin maxkamadda xukunto tayn bay qaadanaysaa, soo maaha? Tayn bay qaadanaysaa, soo maaha? Maydkii marka ma la dhigaya? Maxayse u taraysaa? Waxay ku kordhinaysaa waa maxay? Qof kasta damiirkiisa oo reer Gaalkacyooda inay arrintaa taabato wey. Ceeb iyo dhibaato bay nagu tahay gabadhaa 10-ka beri hadda gashay oo tallaagada ku jirta iyo kuwii hore oo la gelin jiray oo 5-ta beri 6 beri lagu hayn jiray. Wax keenahaya oo baahiyana aysan jirin. Tallaagadda haddii oday intuu dhinto ama wali dhinto, qof dhinto, dad u soo duulahayaan dibadda oo 2 beri 24 sac ku soo gelayaan. Haddii xuquuq la sugahayo, lagu maqraati kacayo, maqraati ma garanaysa laleeyahay ninkaaba wax igu lahaa iyo waa hawl, waa la sugi karaa, xoogaa waa la sugi karaa. Laakiin wax maanica oo hor istaagan in maydkaas la dul dhowrto saqiirka anugu garan mayo, mana garanayno, culummadana garan mayso. Halla aasaan leeyahay. Qodobka kale, waajibaadku wuxuu ka saaran yahay ehelkeeda khaaska ah. Maydka dadka guud ha ka saarnaado, laakiin maydka yaa ku tukada? Weligiisaa ku tukada. Yaa budiga? Weligiisaa budiga. Walaalaheed baa jooga, soo maaha? Walaalaheed haddii adduunka waaba la xabanahayay oo adduunka way ku dayaceen baa lalahaaya, ma tallaagaday ku dayacaya? Waxba la qarin mayo, Ilaahayna ka baq. Quruxdu waxay ahayd, waa taqaanaan walaashin cidda dishay, waa cidda idiin xabisanoo jeelka idinku jirta, waa cidda garmaqalkii koobaa shalay la dhegaystay, waa cidda Isniinta la ballamiyey.
Ciqaab kale ha u celinina, aasa. Waa haddaad u helinaysaa ehelkeeda khaaskaana saasaan leenahay. Kullu nafsin bimaa kasabad rahiina. Ilaahay naf kaste waxay kasbatay qiyaamaha la imaanaysa. Ma waxaad kasbanaysaa in walaashaa oo shalay la dulmiyey haddana aad ku sii dulmidid godka, inaa macnaha iyadoo nafta ka baxay tallaagada inaad ku dulmidid oo samhariire ku dulmidid? Waa samhariire, qabow weeye tallaagadu. Ma damiir baa waxaa kuwa isku geedaamahaya oo meydka haysto isku geedaamahayana Ilaahay kaga baqaan leenahay. Gabdhay u badan yihiin baa leeyahay, waa isbedelayaan. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarrujna tabarruj aljaahiliyati aluulaa baa Ilaahay. Gurigiina ku sugnaada dumar baa leeyahay. Gamcaha inaad taagtidoo gamcaha hogaa qaawan adoo mudaharaadaya halkaa soo istaagtidna xaaraam wey. Tabarrujka jaahiliga wey halkaa adoo ama islaan noqo ama gabar dhallinyara. Xaqa gabadha annagoo dhan baa doonayna, annagoo dhan baa ka hadalnay, laakiin shalay waxaan ka hadlaynay qofka daalimkaa ee dulmiyey maxkamad in la taago. Shalayna waa la taagay, isniinna waa ballansan yahay. Maantana waxaan ka hadlaynaa inaan qofkaa dulmi kale loo celinay, la aaso. Taa halkaasaan kaga tegaya.